Yar baa inooga hadhay inaan maalmihii dulmigu uu gabalkiisu dhaco, maalmihii dulmiga gabalkiisaa sii dhacaya, in yar baa ka hadhay. Maamulka Muuse Biixi wuxuu xuub siibtay oo muuqata inuu keligii taliye yahay, inuu dastuurka ku dhaqmayn, inuunu xeerarka dalka ku dhaqmayn. Dulmiga diidoo dowladdan xuna dulmiga ku dhaqmaysa diida ee fadhi ku-dirirkaa ee yaa naga rayi duwan, yaa na soo eegay, waxaa ku dhaqmaysa. Walaalayaal, hayn diidno. Dadkan waxay ka dagaalameen ee u dagaalameen inay xor noqdaan, waxay u dagaalameen inay rayigooda dhiibtaan, waxay u dagaalameen inay si sharaf iyo karaamo leh u noolaadaan. Sida la ii sheegay, dadka ugu aqoonta fiican leh mihnadda caafimaadka ee qaybta dumarka ayuu ku jiraa, oo waa nin aan xisbiyana ku jirin, siyaasina ahayn, aqoon-yahan oo damqasho muujiyey oo dhibtii soo arkay, dhibtii soo taabtay.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani Yoonis Axmed Yoonis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgashay magaalada Hargeysa oo dhowaan xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Xogayo waxa uu sheegay inuu sifo sharci darraa ugu xidhan yahay magaalada Hargeysa dhakhtarkaasi oo dhowaan hadallo ka soo yeedhay ay dhibsatay xukuumadda Somaliland. Xogaye ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay in muddo 34 sana kadib oo Somaliland jirtay la curinayo golaha wasiiradana loo qaybiyo xeerka ciqaabta guud.
Kulan warbaahineedka waxaan isku kin yeedhnay inaanu ka hadalno xadhig shalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa oo loo geystay Doctor Xasan Cabdilaahi oo loo garan ogyahay Beegsi. Doctoorka waxaa lagu xidhay maxaad u hadashay, maxaad u hadashay? Awal waxaan ogeyn dadka siyaasiyiinta, dadka abwaanada, dadka halabuur kale la xidho. Way nagu qariib ama way nagu cusub tahay in dadkii mihnadayaasha caafimaadka shaqaynaya ee laxjeclada muujinayay in la xidho. Waxa weeye meelshii ugu dambeysay ee xorriyadda hadalka iyo raydhiibashadu ay marayso. Waana xukuumadaha sii dhacaya astaamahooda. Doctor Khaalid waxaanu shacbiga reer Somaliland ee dulmiga necab ugu baaqaynaa inay garab istaagaan Khaalid. Khaalid dadka reer Somaliland ee danyartaa ayuu u hadlay. Doctor Khaalid wuxuu u hadlay bulshada Somaliland u baahan caafimaad. Mihnadiisuu ka hadlay, weliba si laxjeclaa le buu ka hadlay oo itigis iyo akhlaaq ka muuqato. Ma ahayn Khaalid in la xidho, bal waxay ahayd Khaalid inta abaalgud la siiyo in waxa uu sheegayna wax laga qabto oo si transparenta loo baadho oo ku wax xumeeyey ee uu sheegayo lagula xisaabtamo. Hooyooyinka umul arooraya, hooyooyinka dayacmaya, hooyooyinka dhibaatada haysan buu u hadlay Khaalid. Ma ahayn in Khaalid la xidho. Waanu ka xunnahay, si dareen iyo damqasho leh baanu ka xunnahay. Waxaan ku garab taagannahay Khaalid hadalkiisa damqashada iyo dareenka loo muujiyey baanu annaguna si dareen iyo damqasho leh haddaanu xisbiga Waddani nahay ku garab taagannahay. Waxay ku tusaysaa dulmi, waxay ku tusimaysaa waxaan la yidhaahdo ku dhaqan la'aanta sharciga, rule of law waxa loo yaqaano inaanay dalkan ka jirin. Waxay ku tusaysaa in qof walba oo ka rayi duwnaada xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday inay xidhayaan. Saxafiyiintii la xidhayey, siyaasiyiintii la xidhayey, alamtaro soo dhaaftay. Dadkii mihnadayaasha ahaa ee aqoonta lahaa ee weliba sida la ii sheegay dadka ugu aqoonta fiican leh mihnadda caafimaadka ee qaybta dumarka ayuu ku jiraa, oo waa nin aan xisbiyana ku jirin, siyaasina ahayn, aqoon-yahan oo damqasho muujiyey oo dhibtii soo arkay, dhibtii soo taabtay. Marka dee waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa in xorriyaddiisii deg dega lagu soo celiyo, in kuwii waxaa geystayna tallaabo laga qaado. Oo waxaan leenahay dalka sharci buu leeyahay. Tallaabada Khaalid lagu xidhay waa sifo sharci darro ah, waa sifadii dadkan reer Somaliland ka dagaalameen. Dadkan waxay ka dagaalameen ee u dagaalameen inay xor noqdaan, waxay u dagaalameen inay rayigooda dhiibtaan, waxay u dagaalameen inay si sharaf iyo karaamo leh u noolaadaan. Haddii maalinba qofka haldoorkaa, haddii maalinba qofkeen haldoorkaa la xidhayo oo la xabsayo oo la jirdilayo oo qaaryaacayaan, maxay dowladnimadu dhadhan samaynaysaa? Micnahay samaynaysaa dowladnimadii dadku u soo halgameen ee nafuhu u baaba'een ee malaayiinta loo waayey dad ah, maxay micnay samaynaysaa? Maamulka Muuse Biixi Ee sheegtay inay halgamayaa yihiin, waxay ay ceeb ku tahay waxay lahaayeen unu halganay inay iyaku samaynayaan. Waxay ka halgameen ay lahaayeen halgan baan u soo gallay ay qaybta ka ahaayeen inay dadkii waxaa lagula dhacmo. Dadkan waxay ka halgameen xadhig, waxay ka halgameen xukuumad xumo, waxay ka halgameen ay ka dagaalameen keligii taliya. Maamulka Muuse Biixi wuxuu xuub siibtay oo muuqata inuu keligii taliye yahay, inuu dastuurka ku dhaqmayn, inuunu xeerarka dalka ku dhaqmayn, inuunu fahansanayn dowladnimadan aynu ku heshiinay social contract ah. Dowladnimadaynu bulshadaa ku heshiisay, wixii bulshadu ku heshiisay waxaan ahayn bay wadaan. In saxafiga la xidho oo siyaasiga la xidho oo dhakhtarka la xidho oo abwaanka la xidho oo suldaanka la xidho kumaynaan heshiin dee. Waxaynu ku heshiinay inay wixii khaldama sifo sharciya loo maro. Khaali haddii cid ka camarso, waxay hay-adaha cadaaladda ee garsoorka ugu horeeyo inay tagaan dadka cabanaya, ay isdifaacaan, ay si sharciya isku difaacaan. Waxay fariin u diraysaa dadka samaha wada ee wanaagsan, Khaalid kow ka yahay, in la doonayo in la caburiyo, laga cag juuqdheh. Taasina suuroobi mayso. Maamul xumada 3 bilood baa ka hadhay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan laba qolo u diro baaq. Saxaafaddiina sharafta leh, inaad Khaalid garab istaagtaan, Khaalid inaad garab istaagtaan. Waa u doode dadka danyartaa iyo ee maanta jilicsan ee garab istaagga u baahan. Waxaan kale iyakana u dirayaa fariin dadka aqoon-yahanka waxgaradka ee reer Somaliland, ama abwaana ha noqdaan, ama xildhibaana ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ha noqdaan dadkan intellectualka, inay Khaalid garab istaagaan. Khaalid inoon meeshaa lagu hayn. Khaalid inagu inoo hadlay, hooyooyinkeen buu u hadlay, walaaladeenna umul arooriyuu u hadlay. Waa nin damiir loo si dadnimo u hadlay. Marka qof walboo damiir wanaagsan oo dadnimadu shaqaynayso, waxaan u baaqinayno Khaalid uu soo daayo oo u doodaan. Kuwa Khaalid haystana waxaan leenahay Khaalid ceeb unbaa ka qaadaysaane, iska sii daaya. Khaalidna waxaan leenahay maalin walba uu xidhnaado iyo saacad walba uu xidhnaado, sharaf iyo karaamo iyo cisi baa u kordhaya. Dadka Khaalid oo kale gabanayana, war ha gabanina, xadhigu waxba ma cunee. Dulmiga diidoo dowladdan xuna dulmiga ku dhaqmaysa diida ee fadhi ku dirirkaa ee yaa naga rayi duwan, yaana soo eegay waxaa ku dhaqmaysa. Walaalayaal, hayn diidno. In yar bay nooga hadhay inaan maalmihii dulmigu uu gabalkiisu dhaco. Maalmihii dulmiga gabalkiisaa sii dhacaya, in yar baa ka hadhay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamul wanaagsan oo xisbiga Waddani hogaaminayo inay imaado. Waa mahadsantihiin.
Xogaye, maanta golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey xeerka ciqaabta Somaliland ay yeelanayso. In Somaliland 2024 xeer ciqaabada yeelato, sawir noocee bay Somaliland ka bixinaysaa?
Horta marka hore dee waaba ceebba xeerka ciqaabta dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray in Somaliland 34 sannadood dowladnimo haysataa, inay xeer dowladdii aynu kala noqonnay xeerkeedii isticmaalaha ayaaba horta ceeb ku ah xukuumadda. Xukuumaddana maaha, dhammaan xukuumadihii soo xukumayay dalka waxay ahayd in xeer loo sameeyo. Dadkan waxay ku heshiiyeen, aan markii horena sheegay, dastuurka Somaliland baa lagu heshiiyey. Dastuurkaa ah wixii saldhig u ah, isaguna wuxuu sheegayaa xeerarka in la sameeyo. Golayaal baynu leenahay, laba golo waaweyn baynu leenahay oo muddo dheer shaqaynayay. Xeerarkii golayaasha in lagu dhaqmo, golayaa la geeyo maxkamadaha oo dastuurkuna sal u yahay ayaa muhiima. Xeerka ciqaabta iyo xeerarka kale Soomaaliya laga dhexlay waxay sheegayaan nidaamkii keligitaliska ahaa bay fikirkiisi iyo aragtidiisi wataan. Nidaamka Somalilandna dastuurku salka u yahayna wuxuu wataa fikir ah dimuqraadiyad, dowlad wanaagsan, xorriyadda hadalka iyo waxa la yidhaahdo kala duwanaanshaha in la isku ixtiraamo. Marka xeerarka nidaamka keligitalisku wuxuu sheegaa wax ka duwan waxaanaynu inagu ku heshiinay. Marka annagu waxaanu u aragnaa inaan maanta lagu dhaqmin oo maxkamadahana aynay oolin xeerarka guunka ee gaboobay ee nidaamkii keligitaliska laga dhaxlay. Xeerar fiican bay leenahay oo golayaashu inoo saaraan, dastuur bay leenahay, dalkeennana ka dheragsanaan oo waa dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana xeerarka noocaasa ka kan ee qalafsan kama shaqeyn. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.